Waxaan shaqaynaynaa ku dhowaad in 5 sano ayaan shaqaynaynay oon tabaruc ku shaqaynaynay.
Maadaama tahay hooyo xaamilo oo carruur haysata, sideed bal qoyska iyo iskuulka u kala maarin jirtay?
Aamina Maxamed Caynaan waa hooyo lamaan oo 6dii sano u dambeysay macallin ka ahayd dugsiga deegaanka Carracad ee degmada Quljeed ee gobolka Awdal, iyadoo oon lixdaasi sannaba ku shaqaynaysay si mutadawacnimo ah si ay u soo saarto ubad waxbartay. Hooye Aamina waxay maanta u fadhiisatay imtixaankii tembareeriga ahaa ee laga qaadayey macallimiinta kala duwan ee ka howlgala guud ahaanba dugsiyada dowladda ee gobolka Awdal ee muddooyinkii ugu dambeeyey tembareeriga ku shaqaynayey, kuwaasi oo qayb ka noqon doona shaqaalaha dowladda. Hooye Aamina waxay maanta imtixaankaasi u fadhiisatay iyada oo barbarka ku sidataa wiilkeedii ugu yaraa carruurteeda.
Ugu horreyn, hooye Aamina, kusoo dhowow Saab TV, magacaaga?
Hooye waa fiicanaya, maasha Allah. Aamine Maxamed Caynaan baa la idhahdaa. Waxaan ka imid degmada Carracad ee Quljeed hoos tagta. Waxaan shaqaynaynaa ku dhowaad in 5 sano ayaan shaqaynaynay oon tabaruc ku shaqaynaynay. Maantana waxaan imanay jaamacadda Camuud ayaan imtixaan ka galnay. Dee insha Allah waxaan rajaynaynaa in rajo fiican in laga siiyo shaqadeedana. Dee waan sii wadaynaa. Markaa kabacdi waxaan rabnaa in si fiican looga shaqeeyo imtixaanka galnayna, Ilaahay inuu nala garab galo, inaan guusheedana dee guul fiican aan ku gaadhna ayaan rajeynaya.
Imise sanaad markaa macallin ahayd adigu?
Imika waxaa ina ku dhowaad ilaa 5 sano, haddii 6 sanaba ahayn waan nahay.
Maadaama tahay hooyo xaamilo oo carruur haysata, sideed bal qoyska iyo iskuulka u kala maarin jirtay?
Qoyska dee haa, subaxii kolkaan carruurta in badan kaga tago, carruurta isii haysa imika gari waxa imika waa dhowr, waa 3 bilood buu jiraa. Marka carruurta ayaan kaga tegayey iskuulkana. Markaa dee carruurteeda baan baraynay. Carruurteeda kol haddaan baraynay, waxaan doonaynaa dee maxay ahayd in carruurteeda kor soo kacdo. Annaguna dee rajo ayaan iska sugaynay, rajo sugumaan ku hayn marka halkaas.
Marka maanta imtixaankii waad fadhiisateen, maxaad ka filaysaa marka?
Insha Allah waxaan filaynaa inuu Ilaahay deena soo saaray ayaan rajaynaynaa annagu.
Imise ciyaal aad leedahay marka adigu maaha?
Ku shana kanaa shan ku ah.
Marka hadda ma ilmaad wadataa ood maanta imtixaankii la dhex fadhiisatay?
Imtixaanka haa, waa imika bishii saddexaad ayuu ku jiraa. Dee qofna kuma aamusayo. Markaa dee anigoo markaa haysto dhinaca ku haysta ayaan dee markaa intuun welweli lahaayeen dee qofku ku aamusaynin ilmo 3 bilood jira dee waad boqod garanaysaa. Markaa waxaan doonaya in dee iska haysto inaan rajana waxaan iska sugaynaa inuu Ilaahayna nala garab galo ayaan sugaynaa.
Waa mahadsantahay.